Ganacsatadii dhulka dhacday ee meesha Siinay ayaa dhammaantood xanuunna ku wada dhaceen. Mid sokor ku dhacdo, mid dhiigkar ku dhaco, mid cholesterol noqdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa tani markii dowladda federaalk Soomaaliya ay magaalada Muqdisho, si gaara xaafadaha qaar, ay ka bilowday burburinta iyo barakicinta ay ku hayso dadka rayidka, iyadoo markaasi qeyl kaga dhiganaysa in dhulkaasi ay yihiin dhul dan guud ah, ayaa saacadii u dambeeyey waxaa is soo tarayay in ganacsatadii arrimahaasi oo dhan ka dambeeyey qaarkood la tilmaamay inay ku dhaceen xanuuno halis ah kadib markii ay inkaareen shacabkii ay guryahooda ka barakiciyeen. Tusaale, markii aynu eegno xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaa lasoo warinayaa ganacsatadii iibsatay dhulkaasi islamarkaana ka barakicisay dadkii rayidka halkaasi deganaa in xanuuno ay ku dhaceen. Sidoo kale waxaa kamid ah xaafadda hadda Tokyo laisku haysto oo maalin horeeto oo dhimashii dhaawac uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay ay iskaga hor yimaadeen dadka rayidka iyo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka rayidka waxay noqdeen kuwo isa soo taraya saacadba saacadda ka dambeysa, maalin maalinta ka dambeysa. Waxaa lasoo sheegay in hadda lana xaqiijiyay qaar kamid a ganacsatadaasi dadka barakici inay asiibeen xanuuno ay kamid yihiin dhiigkarka, sokorka iyo xanuuno kale oo halis ah oo ay la ildaran yihiin. Waxay xilligan ka shalaynayaan in ay dad rayid ah ay sabab u noqdaan inay halkaasi ka barakiciyaan. Weli arrintan ma joogsanin oo magaalada Muqdisho way kasii socotaa, xaaladda marmarka dambeysa way sii xumaanaysaa. Sababtuna waxa ay tahay ganacsatadu, si gaara kuwa u dhow madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay weli boorsooyin lacag ay u geenayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u saxiixayaa dhulal badan, xaafado badan oo aan laga filanaynin in dowladdu ay burburin doonto ayaa xilligan aynu la hadlayna burburin ka socota. Xaafadii Tokiyaheed ee degmada Holwadaag, xaafadii sidoo kale Tokiya ee degmada Yaaqshiid, beertii Daraawiishta ee Sayidka, Siinaay, meel walba oo qof walba oo reer Muqdisho ahaa uu garan kara ama uu xasuusto waxa ay noqotay meel dadka laga burburiyey. Si markii loo fiiriyo meelahaasi dhismooyin qaarkood oo ku bilowdeen, waxay noqdeen meelo qurux badan oo ka duwan sidii hore. Waagi hore waxay ahaan jirtay meelo obosiiba ah oo isku raran ah oo dhibaatooyin badan ay ka jireen, laakiin hadda isbedelkii dhacay iyo muuqaalada hadda laga soo tabinaya halkaasi markaad eegtaan waxay noqonayaan kuwo aad iyo aad u qurux badan, guryo isku wada eegoo laga dhisay, goobo ganacsi. Si marka loo fiiriyo faa'iido ayaa halkaasi ku jirta, si marka loo fiiriyana khasaare ayaa ku jirta. Tusaale, adduunka dowladuhu way u baahdaan dhulalka markaasi ay leedahay oo danta guud ah, balse waxay sameeyaan xukuumadda xilligaasi jira wax bedel ah inay u sameeyaan dadka, iyagoo banaanka magaaladu kala geenaya ama dhulal kale oo dowladdu ay ka maaranto inay siiso si dadkaasi ay ugu noolaadaan. Inkastoo dadkan 30 sano ka badan ay ku noolaayeen dhulalkaasi oo aan wax isbedela aysan sameynin, qaarkood aan guryo kale aan ka tabcanin, ayaa xilligan waxa ay baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta ay leeyihiin xaalado adag ayaan ku jirnaa oo meel aan harsi iyo hoy aan ka dhigano ma haysano. Marka waxaa jira waagii ay fursadaha haysteen oo ay guryahaasi lacag la-aanta ay ku degan, waxay ahayd in ay markaasi samaystaan guryo kale ama fursado kale ay abuurtaan. Hadda laakiin banaan cidla ay taagan yihiin, inkastoo hadda magaaladu ay fiday oo loo kala guuray Treedisho, Garasbaaley, dhinacan intana suuqa xolay wixii ka dambeeya iyo Balcad loo guuraayo. Haddana magaalada markaad fiirisaan bilicdeedii ayaa isbedelay. Haddana sidoo kale madaxweynihii iyo dadkii iibsaday dhulalkaasina habar ayaa ku socda. Tusaale, dagaalkii dhawaan ka dhacay Yaaqshiid, gaaran xaafadda Tokiyo lagu burburinayay, dadkii rayidka halkaasi deganaa waxaa ku jiray oday waayeel ah oo sakaraad ah. Gurigiisii ayaa cagaf la geliyay, saacado kadibna naftii ayaa geeriyo ka baxday. Xaaskiisa isna waxaa la sheegay inaysan waxba ka dambeynin. Marka xaalad halis ayay ku jiraan. Marka uqubada iyo habaarka dadkaasi waxay toos u aadaysaa dadka markaasi ay sababtoodu ay ka dambeysay iyo dadka hadda marka habaarka uu ku socdo. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira sheekadan.
Wararkana waxaa ugu waaweyn ganacsatadii dhulka dhacday ee meesha Siinay ayaa dhammaantood xanuunna ku wada dhaceen. Mid sokor ku dhacdo, mid dhiigkar ku dhaco, mid cholesterol noqdo, kulligood isbitaala la wada aaday. Waa intii kulugta lahayd oo dhulka Siinay ee maxaa adda macalinkii waxay u badnaayeen total loss ay noqdeen. Sheekooyin kale idin hayaa. Saciid Cabdulaahi Deni dagaal buu dumayaa. Waa go'aansayey gobolka Mudug inuu dagaal ka dhaco go'aansaday. Dhinoowuu tegey, waxa weeye daandaansi joogto ah, isagoo Xasan Sheekh iyo Galmudug kala aqoola buu dagaal bilaabay. War kaloo ka sii weyn baa jiro. Maanta saraakiishiisa ciidanka ayuu gobolka Mudug ku shiriyey. War kalena waa in hayaa. Ninka Calijeebku jiraaha, haddii la dhihi jiray Cali Mareexaan, waxaa laga yaabaa Cali Cali Gaaf in la yidhaahdo hadda. Ha, ninka Calijeebku jiraaha Haddaad maqli jirteen Cali, Ilaahay kuma samadiye, Mareexaan iyo Cali Jiko, Cali Cali Gaaf isagoo ah ayuu Muqdisho ka degayaa. Magaaladii Muqdisho soo dhowayntiisii iyo qabanqaabadiisii ka socota hadeerta. Halkaasuu ku wajahye. Ma Xasan buu la heshiiyey? Ma madaxaana furana qorshe u keenay? Ma in la sumeeyaa la rabaa? Ma in la dilaa la rabaa? We don't know, we don't know. Xaaladda cirkay ku shiraysaa. Firi, dadka Soomaaliyeed waxay naawilayaan Ilaahow nabad. Nabad waxaa ka horaysa cadaalad. Soomaaliya waa meel ilmaha yarka ah lagu kufsanayo, aabbihii dhan lagu kufsanayo, dadkuna ay ka aamusan yihiin oysan ka hadlayn. Soomaaliya waa meel ilmo agoona iyo masaakiin iyo hooyo waayeel iyo aabbo waayeela saqdhexa cagaf la gelinayo gurigooda ay lahaayeen, ay dukumentigu u haysteen, ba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  laga dhigayo. Haddana dadku ayagaa ku qanacsan. Culummada kama hadlayso, inkastoo hadda culummadu soo fiicnata maalmaha, culummadu xaqdarraday ka hadlayso, dulmi iyo xaqdarro iyo mataqaan tacadi joogto ah. Waa meel sargaalka booliiska ee ka shaqayn lahaa ama nabad sugidda ah ee nabadda ka shaqayn lahaa, ee cadaaladda ka shaqayn lahaa, ee saaxiibka bulshada noqon lahaa, uu ka fikiriyey siduu dabaqay ku dhisan lahaa. Maanta Kenya aa ugu yar xildhibaan inta baxo aadi karmana waa la soo celinaa. Wixii kulu yeesho, dhul kulug yeesho, wasiiradii waa la soo celinaa, wasiirka madaxtooyada laga soo celiso. Haddana baahi muuqato oon jirin awgeed qaadka ay keenaan baa lagu qayrayaa, boorsaa loogu qaadaa lacagta Kenya. Xaaladuhu way ka soo dirayaan. Waxaa la dhahaa brograamkan, brograamka 3 daqiiqaa la dhahaa. 3 daqiiqa hadduu dhaafo shaqadeenna maaha. Dabaysha geedaha maruxda fiirsho dhinaca mataqaa loo fiiriyo oo warka caalamka haddaan fiiriyo, caalamka aan qiimeeyo, warka ugu yaabka badan waxaa weeye Etoobiya. Haddii aad taqiineen iyo lahjaddu ama luqadoodu ay tahay Amxaarig, luqadda koowaad ee waddanka Etoobiya waxaa laga dhigay Soomaali. Oo markaa in lagu qabsado soo maaha? Maxaa loo socdaa? Waxaa la yidhiba luqadda Amxaarig ma ahaba, waaba Soomaali baa la luqadda Etoobiya. Qodobadii laga saaray yay ka mid ahayd meesha. Waxaa ku qoray dastuurka gobol kasta inuu goosan karo ama ismaamul kasta haddii uu baahdo oo madax bannaani ku dhawaaqi karo, laakiin iminka kuma dhawaaqi karo. Qodobkaas meesha waa laga saaray. Waxa weye xaaladdu saasay isu dul saaranta. War kale oo gabagabana waa idin hayaa. Gabadha Fiimo Quujaahay wasiir baa laga dhigayaa. Wasiir shilsa oo ee ah baa la siinayaa, hau siinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ha biqlayso. Waa Daahir Cali soo dhahay dabasha geedo marhooda ciyaarsiiso.
Fariintan hala gaarsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan gaarsiiya madaxweyne. Shalay haddii aniga aan ku taageersanaa ama haddii aan aniga ka mid ahaa dadka kugu raacsan waxyaabaha qaar ama dowladnimada dibudhiska, maanta aniga waa ka haray. Waxaana kaaga hara waxay tahay, shalay waxaan kugu taageersanaa in magaalada wadooyin loo sameeyo, ambalaaska hooyada umusha iyo qofka dhaawacaba ambalaaska iyo debdemiska ay maraan, qashinqubka iyo basiibka aad jajabinayso, laakiin dhulka kale aadan taabanin. Hadda waxaa ii muuqata in xaafado nadiif ah oo aan qashinqub iyo jiingad lahayn oo dhisan inaad cagta inaad marisa rabto oo aad baabi'inayso. Waxaa ii muuqata in hadda aad tahay xooladoon. Marka waxaan leeyahay, Xasan, haddaad boqortooyo noo dhisto oo xoog badanoo dalkan meel aad gaarsiiso, waa nasiib, laakiin waxay u badan tahay inaad natijaabka buuxsato, dalkan isaga tagi doonto oo dibna ugu laaba doono waddankan dagaala soko isqabqabsi, maadaama boob xooggan hadda dalka uu ka socdo. Haddii waxaan socda, madaxweyne, aadan war ka hayn, waa kuu ceeb oo madaxweynihii dalka oo dhan oo wixii ka socda dalka aan war ka hayn. Haddii aad wax ka og tahayna, waxaan kuu sheegayaa inay tahay dembi aad ka galayso dadkan iyo dalkan. Maanta maalin aan ahaynna, haddii adduunyada maxkamad lagugu soo saari waayo, maalinta aakhira ayaa lagu xukumi doonaa oo Ilaahay agtiisa ayaa maxkamad cadaalada ka dhici doonta.